Wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag waxaan oo muddo 21 sanadooda joogay, sidaa waraaqaha ku cad wasaaradda waxbarashada, oo ku agoomoobay oo odaygayga ku dhintay, oo laygu yidhi markaan ku idhi waxayga isiiya, dumar aan ahay oo halkaa maatahay oo 21 sannadood fadhiyey, oo ku idhi waxayga isiiya aan idinka tagay halkaa 21 sannadood in dambe fadhihi maaye, laygu yidhi aqal baa laguu dhisaya. Aqalkii markii waa laguu dhisayaa la dhagax dhigay oo la hagaajay oo injidheero loo keenayna, lacagtiisii SDF loogu daray ay cuneen. Agaasimaha guud baa cunay lacagtii, ku cunay Hargeysa. Agaasimaha guud oo laya Axmed Abokor Maxamed baa ku cunay, ku basarsaday oo ku cunay wasaaradda Hargeysa. Markii la ogaaday fadaxadaasu soo baxdana, waxay yidhahan aqalkii baanu dhisaynaa. Aqalkii macalimiinta Ceerigaabo ayay ka jareen. Waxaan la hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, nin ka sokeeya lama hadlayo. Wuxuu way cuneen, macalimiintii bay 2000 ka jareen, aqalkii bay ku soo wareejeen, jaajuur bay ka dhigan. Taariikhdaas waa 2016-kii. Aqalkii markay ku soo wareejiyeen, waxay nayeen suga. Siday suga noo lahaayeen, wasiirkii wasiirkan ka horreeyey baan u imi bishii afraad 2019-ka. Wasiirkaasi wuxuu igu yidhi ceebtaas way dhacday, waxaa hore jid bay mareen oo waa la cunay, waan dhisaya, miisaaniyadda 2020-kan kugu daray wasaaradda.